Faransa waxa qaldaya dadkan waaweynka ah waaye. Bismillah, waryaha Faransa xal waa raaxaysteen. Nimankii Biljin ahaa lagu kala baxay, Biljinkii Duukowgii iyo Lukaakugii wateen oo kulanka hore 5 gool kusoo badiyeen arkay aa lagu kala baxay. Israa'iil u kala baxdeen Allah anagana u kala bax waa kaasaay. Laakiin niyo Griezmann iyo Mbappe iyo waxaasaa dadka qaldaayay. Waryaha Turan iyo waxaa lagu soo bilaabay xalay Turan iyo Kulamuwaani iyo lagu soo bilaabay. Shaqaysta lahaa Cusmaan iyo Koone wallahi habelow Koone oo Afrika Faransa dhanba Afrika leeba madow kalena baroosin haddana. Rabiot inta laga tagay waxaa lagu keenayaa Kante iyo Koone macnaa qad dhex. Cala Biljinka xal waa lagu kala baxay, waa la garaacay. Ninkii Haaland ahaa xal waa dhaliyay, waa arkayay. Austria u baxayeen oo unbeaten iska ahaydba. Austria Ralf Rangnick u qabtay waa iska raaxaysan jireen. Xal ayagana waa lagu kala baxay, 2 gool iyo goola looga badiyey. Xilli Odegaard la leeyahay waa dhaawacmay, inkastoo billahi new Arsenal maxaa daba socdo. Kulankii Talyaaniga iyo Faransa waxaa dhaawacmay leeyahay ninkii ahaa Calafiori. England iyo Ireland Rice soo dhutunaya la arkay, walow ciyaartu u dhamaystay daqiiqadii u dambeysay. Xala waxaa lagu leeyahay Odegaard dhaawac soo galay, walow dhaawac saaid uusan ahayn weli aan la xaqiijin, laakiin waxaa lagu leeyahay waa la baaraya, waa la baaraya. Haddii la dhaho waa xun waa jiraan adi hal kulan baa laha ka dhigay. Marka Arsenal fasaxa si loo aaday saddex qof oo ayaga ah aa lasoo tirinaya, macnaa maxay tahay habarkaa bilowdayna Man City iyo walaa sanadkan haddii la habaaro xitaa sanadkan horta sanadkan Liverpool iyo Arsenal midkood waa leeyahay horyaalkaas, shaki malaha iska da'day. City kulaha haddii City sanadkan loo kala bixi waayo, City kulanka oo Liverpool u bixaysiin home iyo away dhibcahaas meel iska dhiga. Hadda idin leeyahay Liverpool shan aan arkayo labada kulan ba waa idinka qaadanayaan kuwan. Haddii waa lahana afar dhibcood la idinka qaadanaa. Haddii ayaga barxaan oo dhaawac iyo wax galgalaan ma sheegin, laakiin Liverpool hadda foomka ay ku bilowdeen hadda mashar yara, walow team weyn hal United bas ay is arkeen. Unitedna team weyn ahaan sanadadan ba aan loo saadaali karin oo la isku tumayo la ogyahay ha, laakiin xogoo saasaan fiican laga arkaa, shabaqooda lama gaarin lagu leeyahay. Marka waxa waaye ayadaba saasaan fiican waaye. Marka waxaa ku keenay nimanka Arsenal ah waa ku socotaa baasha. Saddex kulan oo qaramada la dheelay, saddexda kulan saddex xidiga waxaas fashil waaye intay u wadin cindan. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal baasha waa daba socotaa, meel ay la gaari doontaa la arki doonaa. Wali baasha meel dheer ma gaaraystane, laakiin waa la arki doonaa ilaa xilliga Arsenal ku gaarto. Dhan kale xitaa waxaa lagu leeyahay xalay nimankii Turki ahaa waa badiyeen, ninkii Arda Güler iyo qoomkiisa waa badiyeen ayagana. Waxaas iska ilmo ilmo waa adi, laakiin kulanka ugu weynaa xalay wuxuu ahaa France iyo Belgium niyo. Laakiin Belgiumkii hore ma aha. Lukakuna waa kasoo tageen, ma aqaan sababta ay uga soo tageen, tababaraha ma isfahmi waayeen. Belgiumkii war kulankii hore oo maxaa la Israa'iil Yuhuudaasay gaadeen, Yuhuudaasna waaba Yuhuud in lagu yaaco la rabaaye. Xalaba Talyaaniga ku kala bax Yuhuudi. Itaaliyana niyo sanadka maqaaray keeneen dhag dhig dhig. Talyaani oo waxaa la arki jiray counter attack kugu dilayso, sheekadii yaa caadi loo soo celiyey. Talyaani waxaa arkay hal kubadaa ku sigay gooshaaday joogaanbo. Saas ay tahay dadaa ka maqan, ma aqaan maalmaha Federico Chiesa ma arko. Raggii Talyaani la yaqaanay aa maqaniyo Federico Chiesa maalmaha ma arko, ma aqaan ma laga soo tegay asagana Liverpool aadi ma la ficlay. Talyaani Ingiriiska camal mugta aadi horyaalka Talyaani inta qof ka ciyaarta line upka 8 ama 9 waay. Ingiriiska saas, Ingiriiska qof Ingiriis oo England ka dhex baxsan haddii waa u line upka ku jira la dhaho waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waa 1 iyo 2 iyo 3 waa adig. Sideedda kale gudaha Ingiriiska ka wada ciyaaraan. Hadda just Ingiriiska fiiri yaa banaanka ka ciyaaro, Harry Kane oo kale, Bellingham oo kale, labadaas qofood wax kale ii sheeg oo Ingiriis oo line up ku jiro banaanka ka ciyaaro. Waxaan keedka fadhiga daa, waxaan keedka fadhiga daa. Line up wax ka tirsan fiiri, Golaya Pickford waa Everton u dheela, ay Stones iyo Maguire iyo maxaa waxaas dhan Ingiriiska leewaay, Declan Rice iyo Mainoo iyo ay kale waa joogtiin, Bukayo Saka iyo Grealish iyo Foden iyo isku soo dar wax dhan ay kale waay. Cunuga hadda oo garabka dheela habeen hore Jordan, Anthony Gordon iyo England waay. Adi laba qof saddex qof ka badan banaanka ma ka ahaadaba sharcigooda waay. Marka calaaya xaal xalan Talyaanina waa badiyeen 2 kulan 6 dhibcood. Talyaani waxay kusoo laabteen Azzurrigii cabsi cabsi ahaa, Forza Italia waagii la dhihi jiray ay kusoo laabteen. Talyaani indhaha faraha ka gelinaya wadad Talyaanigii hore waaye. Iska daa indha fargeliisa garoonka markii lasoo galaya heesta oo calanka markii la qaadayo aaba Talyaani laga cabsi jiray waagii hore, xoog u qaadi jireen. Waxaa leedahay bismillah, kuwaan heesta basaan u qaadooyin haddii garoonka soo galna maxaa laga sugaa? Talyaani sidaa la rabaa. Dimarco iyo Ardino Dimarkaas Premier League ma la keeno, ninkaas banoonigiisa iska jeclaha baane. Ragga banoonigooda aad jeclow ka mid yahay Dimarkahaas iyo Ilaahay kuma daraade ninka la yiraahdo De Paul iyo oo atleetka jooga iyo raggaas banoonigooda waa ku heestaaba ani. War qub ii qac meel qub ii qac way anfici aniniyo maqaarka maanta dhan la iska salaaxayo caajis caajiska ma la rabo. Jug sii soco, jug sii soco adeer. Qofka horta laga cabso, laga argagaxo. Xitaa yarkii oo Flamingo miyaa joogi weynaha weynaha bismillah, kaas Premier League haddii la keeno Premier League baaba oo noqonaabay. Marka Talyaanina waa soo laabteen, 2 kulan 6 dhibcood ay leeyihiin.
Faransa xal inay badiyaan waa la iska wada ogaaba, sababtoo ah inta u badan cadaadiska ayagoo saarnaa. Xitaa tababaraha qamaaruu dheelay, raggii leen abkii qaar kamid waa fadhiisiyey. Wuxuu leeyahay ilmahan kulanka hor gadaal aan ka keenay fagfagaaba ka arkaya ayaa ku bilaaba, ayagana waa shaqeeyeen. Marka wal waa arki doonaa caawa England waa ciyaaraysa, sidoo kale Holland iyo waxaa caawa ciyaaraya maqaarna waa jira meeshaas. Holland xitaa laba kulan oo shub ah maalmahan loo balminooyaay. Kulanka horena waxay u baxeen nimankii ahaa Holland iyo kulanka hore waxay u baxeen Bosnia iyo Slovenia iska ahayd, laakiin caawa laakiin Holland maqaaray dhiilayaan. Hadday badiyaan iyo haddii lagu yaacay iyo kulley wixii kasoo bixi doono waa arki doonaa. Ayagana Holland Hollandtii hore ma ahaniyo. Holland hadda waxay naqatay xitaa Memphiskii asoo fadhiya arkooyaaba hadda maa qaabse wax u jiraan Memphiskii asoo fadhiya u jeedaa. Marka haddii caawa wax tari doonaan Holland waa la arki doonaa caawa. Inkastoo niyo maalmahan gool fadhisaa looga yaabiyaha maalmaha, laakiin ayagana 5-4 wax lay fadhinooyin. Balse caawa arkeynaa nimanka Germany ahay oo baxaya ayaga mashar yara goolal waa fadhinaya Germany adi Germany ayaga mashar yara. Marka Netherlands iyo Germany oo labada kulan u dambeeyay, kulanka u dambeeyay eraada ayagana soo wada badiyay 5-5 weliba ha 5-4 5. Waa arki doonaa caawa cidii la quusiyo caawa arki doonaa. Markaas subax wanaagsan.